Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta. Muuqaalkaani waa cilad bixin. Qeybta Facebooka ayaa waxaa iga qabsatay copyright wax loo yaqaano oo muusige. Marka muuqaalka intaas ugu talagalay. Qeybtan waxaa loo yaqaanaa partial muted. Waxaa laga yaabaa muuqaalkani inaad suurtagal ee tahay inaad qof kale ku caawisid. Waxaa laga yaabaa page inaadan lahayn inaad is dhahdid muuqaalkani waa ayaa u fiirsanaa. Qof kale oo walaalkay oo page leh ama adiga had waxaa suurtagal inaad page suubsatid oo ciladan ay aragtid, way ku saacidaysaa insha Allah. Marka aniga waa arkay xataa muuqaal aa soo dhiga oo challenge-ga oo part two-ga ah, qeyb aa soo dhiga, xataa ciladan way qabsatay. Mar kale waxaa qasab igu noqotay inaan tirtiro, aan muuqaalka dib usoo geliyo, kadib aa xalisto. Muuqaalkaasi Facebookiga haddii aa fiirisid, muuqaalka muuqaal ka horeeya waa insha Allah waa arki kartaa. Waxaa arkay marka hore inaa soo geliyey, waa tirtiray, muted ay iga saareen, sababtoo codkii macal aniga xataa hadleyna iyo wiilal challenge-ga suubinaa saaxiibadeedi waxay iga saareen mute. Marka codkeygii macal muusigada qeybta hoose bay iga saareen Facebook. Marka ciladahaasoo maalmahan yeeshtay codadka muusigadaasi sidee la iskaga xalinaa, muuqaalkan ayaa ku arkay oo mutedkaasi waa iska qaaday, caadi un kugu shaqeynaa. Aniga hadda waa shaqaysiistay. Marka waxaas dhahay dad kale hadhowto ciladan haysta ayaa jirto ee ku saacid muuqaalkan, saas darteeda marka u duubay. Marka hal mar waxaa rabaa si aan iswala aragno shaashada screen recorderka ayaa daarna. Pageyga hadda ayaa ku jira Facebook pageka. Haddii aad pageyga daawanaysa, sidoo kale muuqaalkaa la garay, sidoo kale share garay oo asxaabta kale la wadaag. Marka ugu horeyso waxaa soo galaa qeybta pagekeyga. Markaa soo galo, muuqaalkii hore ah xalistay inta ayaa ka arkeysiin. Waa muuqaalkan oo challengegan puzzle gameka part two-ga ah. Qeybtaani ayaa cilad iga qabsatay, waa iska xaliyay oo mute-ka ah qeybta soundiga. Marka wuxuu kusoo qoraa copyright waayo, qofkii iska leh ayaa muusigan ah ka isticmaashay. Waana public, asiga sida iska elemaane waa public, waa la isticmaali karaa. Marka codkii iga xiraa, sidee iskaga xalinaya? Marka muuqaalkan ayaa ku saacidayo. Waxaa rabaa marka muuqaalka xig waa marka ciladkan iga haysato qaabka loo soo degsado looguna shubto iPhone iOS 16. Asxaabta iPhone-ka ah ayaa muuqaalka ugu talagalay iOS 16 inay soo degsadaan, update ay iska dhigaan. Videoga ayaa ku dhufanay. Isla markii fiiri meeshaan waxaa ku qoray "Your video is partially muted due to the copyright match." Waxay ugu haystaan waxay tahay music. Hadda qaybtan codkaani wuu iga xiran yahay. Marka codkaani waxaa rabaa inaa furto oo ii shaqeeyo. Isla marka hoos markaa taabto, wuxuu iisoo saaraa "Partial muted due to the copyright claim." Marka waa iska qaadaa. Isla marka waxaa doonay meeshaan ku qoran tahay "Your video is partially", meeshaas dooro. Qaybtaani markaa soo dooratid, qaabkaana kuusoo baxeyso, "Change your video" idhaha. Marka waxaa sii doonay qeybta hoose ku qoran tahay "See details". See details markaad dooratid kadib, waxaa kasii doonay meeshaan ku qoran tahay "Continuous". Continue markaad dooratid, wuxuu kuusoo qoraa "How does copyright work" iyo qaab waxyaabahan kuusoo qoraa. Iyadana waxaa sii doonay continue ayaa doornay. Use your favorite music, waxyaaba adeegsa iTunes, waxyaaba iisoo qora. Qaybta hoose back iyo continue, waxaa kasii doonay continue. Continue markaad dooratid, wuxuu kusoo saaraa saddexdani step. Accept changes, tan aan marka hore doortay ana xataa cilada ay qabsatay muuqaalka hore. Waxaa rabay inaa wax ka bedelo, aniguna fahansanen. Qaybta waxaa sadhe accept changeska iska dooro. Waxa ili sababta waxaaba ogolaadaba in muusigaasi oo iska xirnaada ayaa ogolaada. Ha doorana marka tan. Midda labaad waxaa doortaa submit dispute. Sababtana waxay tahay provide additional detailskan adiga waxaa rabtaa qofkan waxaa aaminsan tahay inuu ku ogol yahay inaad isticmaashid muusigaasi, waa sida aaminsan tahay. Marka mid labaadaad doornay. Haddaa remove video dooratidna, video dhan ayaa iska saaray. Submit dispute dooro, continue sii dooro. Kadib qaybtaana kuusoo baxayso, waxaa doorataa open form. Actionku ku weydiinaa marka oo summary comes nextiga. Marka waxaa doornay open form. Form ayaa doornay, qoraal yaraa marka meeshaan ku qoray. Kadib meesha wuxuu kusoo saaraa original content, license content, public domain iyo other. Original content aad doortid, contentiga inaa adiga leedahay oo ama originalka qaybta ah in adiga leedahay ayaa sheeganay, waa dooran kartaa hadda adi aad leedahay waa muusigaasi. Laakiinse waxaa fiican inaad dooratid public domain. Sababta waxay tahay waxaan waa public, saas darteeda usoo qaatay oo qof kasta isticmaali karta ayaa dhahay. Marka waxaad dooranay midka saddexaad ay ku qoran tahay public domain. Markaad dooratid kadib, waxaa imaanay qeybtan hoose. Waxyar additional details lagaa rabaa inaad qoraal yar English ah qortid ayaa lagaga baahan yahay. Marka meeshaani English yar ayaa aniga meesha ku qoraa. Tusaalahaan waxaa dhahay "It's okay", calaamada comma ayaa adeegsanaa, no copyright waaye.
Oo wax copyright ma ahan, oo micnaha copyright-kan hadda ay weysatid, no copyright waaye. Sidoo kale meeshaan waxaa ku qoraa infringements, waxaad gudub ahan inaadan sameynin ayaa sheegay. Meeshaan in ka tagay infringement, kadib space aa dhehe. Sidoo kale intending. Marka qofkaas inuu ku ogol yahay English badan xataa daarta, xataa it's okay, no copyright xataa waa ku ekey kartaa, wuu kuu shaqeynaa. Marka intaas markaa qortid, waxaa dhehe just for enter tusaalaan. Okay, kadib submit ma dhihi kartid oo kuu shaqeynayso, active maa. Sababta waxaa laga rabaa meeshaan "I understand by submitting" tick inaad saartid, checkboxkaas tick ayaa saaray, kadib submitka kuu shaqeynay. Submit ayaa dooranay. Markaad submit gareysid, wax yaraa sugay, kadib submitted disputekaada, howshaada waa lagu qabana lagu dhahaa. Wax yar sug, kadib muusigaas way soo fasaxayaan. Kadib close ayaa dooranay. Marka intaad dooratid, okay waa. Marka waqti yaraa sugay, kadib wuu shaqeynaa. Aniga muuqaalka hadda marka stop dhahaa ee hore waa isula aragnay muuqaalka inuusan ii shaqeynayn. Haddaba waa ujeediin, codkan qaybtan way iga xiran tahay, muuqaalka iima shaqeyna qaybtan muusiga. Marka wax yaraa sugaa, hadhowtoo kale oo kusoo laabana, waa fiirinayna, codkii wuu ii shaqeynaa. Qaabkaas iskaga xali kartaa qaybtaani partial mutedka.
15 minutes later.
Ee qaybtan partial mutedka hadda wax yaraa sugaa, adii 10 daqiiqa ama ilaa 15 daqiiqa sugay, wuu ii shaqeeyay hal mar. Marka waa isla fiirinaynaa qaybta pageka kusoo laabana ee iOS 16-ka. Codka iga xirnay hadda ma ii shaqeyna oo partialka ma weli saaran? Waa maya, sababtoo uu ii shaqeyna hadda. Hal mar waa idi tusa adaata, laakiin partial muted ayay iga soo saarayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabta. Maanta muuqaalka ahay waxaa waaye waxaa soo baxay iOS 16. Waa maqashiin caadi, partial mutedka iga saarayay way iga dhaafa. Marka isla same hadda xataa muuqaalka hadda aad duubayo, haddii codkan muusiga aa soo dhigo, wuu iweydiinaa, laakiin qaabkaas waaga saaran karaa, waa iskaaga xali karaa. Marka intaasaa muuqaalka ugu talagalay. Waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen.